Waa sidee saaxiibkay Muuse waxaa idinkaga filan isagoo madaxweyne ah khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay Ciro dixda ha igu yimaado, dixdaanu isku ku tartamaynaa. Madaxweyne anigu kuuima mahayo dooxe, codkaynu ku tartamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waa inoo 13-ka Noofembar oo inaga xigto 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta, iyagoo sidaasa haddana haweenbay badan yihin oo waa la ogyahay. Warbixintii halka ka bixisay gabadhii ugu horreysay ama tirakoobkii rasmi buu ahaa. Carruurta ama qoysaska inta badan hooyooyinka ka mas-uula. Shaqala'aanta dalku way ku badan tahay, culayskaa idin haysta waannu ka war haynaa. Insha Allahu xisbigu wuxuu kor u qaadi doonaa shaqooyinka in idin wax kala qabto, duruufaha ku jirtaan wax idinkala qabto, sicir bararka wax ka qabto haddii aan la yidhaahdo oo qoys walba taabto. Goobaha shaqada ee aad ku shaqaysaan in loo diyaariyo goobo lagu shaqayn karo inay noqdaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii beeyarka magaalada caasimadda oo intii uu yimi wax badan ka beddelay nolosha shacbiga Hargeysa, hadday horumar tahay, hadday jid tahay, hadday shaqa abuur tahay, hadday daahfurnaan tahay intaba. Horumarka uu Hargeysa ka sameeyey muddadii koobnayd uu sameeyey, inkastoo xukuumaddu laga haysay weliba, waxaan is leeyahay wax lagu daydo weeye. Haweenka waxaan u soo jeedinayaa maanta fursad wanaagsan baa haysataa, maadaama aa kala barh ka badan tihiin shacbiga Somaliland. Idinka ah cidda go'aan ka gaadhaysa, cidda guulaysanaysa waa haweenka. Marka codkiinnu waa muhiim, codkiinnu waa muhiim. Waxaa laga yaabaa haweenkii halka fadhiyay doorkii hore in badankooda uu saaxiibkay Muuse u codeeyeen baa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Laakiin waxaan ku dadaalayaa, waxaan sheegayaa un in maanta Somaliland isbeddel u baahan tahay. Walaalayaal, madaxweynaha Somaliland de way qiimaysay hadda. Waa sidee saaxiibkay Muuse waxaa idinkaga filan isagoo madaxweyne ah khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay Ciro dixda ha igu yimaado, dixdaanu isku ku tartamaynaa. Berigaanu carruurta ahayn ayaa labada dhallinyarada isqabsoo odhan jirtay way noo dooxa, ma ogtahay? Marka odaygu wuxuu leeyahay Ciro dooxa aynu isugu nimaadno. Madaxweyne anigu kuuima mahayo dooxe, codkaynu ku tartamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo codkiina siin maysaan isbeddelka? Waa inoo 13-ka Noofembar oo inaga xigto 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta. Insha Allah guul aydin wada leena dhalan doonta. Somaliland baa guulaysanaysaa. Haweenweynaha Somaliland ha guulaysto, haweenaha Somaliland ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Waa inoo 13-ka Nofembar. Salaamu calaykum.